Macadka RBS na waxa uu degmada Xarfo munaasabad qalinjabina ugu qabtay arday dugsigaasi wax ka bartay, sida faahfaahinta warbixintan uu ku eegayo weriye Axmed Jaamac Caana Caddeeye oo Gaalkacyo nooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo qalanjabin ah ayaa loo qabtay 31 arday oo ka qalanjabisay xirfadda caafimaadka ee macadka barashada luuqadaha iyo culuumta ee RBS qaybtiisa degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaana ka soo qayb galay ardayda wax ka barata macadka, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Maxamed Cali, maamulaha RBS qaybta Xarfo, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu xusay in macadka RBS sanad kasta uu soo saaro xirfadlayaal ka howlgala magaalooyinka Puntland, kuwaasi oo bulshadooda waxtar u leh.
Waxaan soo saarnay arday English ah, arday mataqaanaa xisaab, intaa way dhiganaysay. Sidoo kale waxaan soo darnay iskuulka saxaafadda walaysayadan dhammaynin. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan haddana kusoo kordhino oo idiin sheegaynaa qaybta umulisanimada. Sidoo kale waxaan kusoo kordhin doonaa, insha Allahu tacaala, saxaafaddiina dib u furna isku dayno iyo waxyaabo kaloo fara badan sidii wanaagsan nooga barateen. Macadka RBS Xarfo waxa uu sanadkan ka go'an, insha Allahu tacaala, inuu soo saaro arday tiradan in leeg iyo ka badan inuu soo saaro. Sidoo kale ardaydan tiradooda hadda waxa weeyaan waxa labaa 31 arday weeye. 31da arday ka qalin jebinaysa caafimaadka sanadkan, waxaan leenahay dhammaantiin hambalyaan leeyahay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey waalidiinta iyo waxgaradka farxadda la qaybsanaya ardayda ka qalanjabisay, kuwaasi oo tilmaamay in waxbarashadu ay muhiim u tahay bulshada degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo u soo dhoweynaynaa oo Ilaah baa mahad leh uga ammaan celinaynaa ardadan u soo baxday Xarfo oo caafimaadka. Ruuxa bini aadamka waxa uu dareemo ama u baahdo waxa ugu qaalisan caafimaad. Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa la ina baray, waxaa inaga la ina faray tacaal. Hadda tacaalka haddaad aqoon saa u tacaali lahayd ama wax isaga ilaalin lahayd ama wax u qabsan lahayd, wax badan baa kaa dhimanaanaya. Aad iyo aad baanu u ammaanaynaa ardada soo baxday iyo macallimiinta wax soo badhay. Baahi weynna waa u qabnay.
Inaan ardadan u hambaliyeyno una ducayno, Ilahay u barno Ilahay intuu kor ka sii qaado wanaagooda, una mahad celinno iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintii iyo maamulkii juhdiga soo geliya badan. Waan u mahad celinay dhammaanteen, waan u ducaynay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee macadka barashada luuqadaha iyo culuumta ee RBS, Maxamuud Xasan Faarax. Waxa uuna ardayda ka qalanjabisay kula dardaarmay inay horey u sii wadaan waxbarashadooda. Waxa uuna xusay in RBS uu yahay warshad soo saarta aqoon-yahano badan oo dadka iyo dalka wax ku ool u ah.
Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda iyo waalidiintood oo mas-uuliyadda koowaad ay saarneyd si ardaydeedu ay u dhammayn lahaayeen waxbarashada kooriskaas ay u qaadan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa, weliba maamulka ka codsanayaa, maxaa la dhahaa, Maxamed Cali waa maamulaha Xarfo, in ardayda marka kooriska ay dhammeeyaan oo shahaadooyinkooda ay qaataan aan la fasixinin oo magaalada lagu sii daynin, loo tilmaamo meelihii kale oo ay wax ka baran karaan. Waxaa laga helayaa halkan laftirkeeda oo aan isku dayaynaa inaan ka hirgelino in maaragtay culumta caadiga ee kale laftirkeeda aan laga furo. Haddii kale ardaydu waxay wax kaga baran karaan distance oo iyagoo gurigooda jooga, halkan jooga, waxay ka baran karaan jaamacadaha Gaalkacyo iyo ku yaala ayay wax ka baran karaan, ama Boosaaso ama Garoowe. Marka qof walba waxaa laga rabaa meesha aqoontiisa maanta ay joogto inuusan ugaga dhaqaaqinin ee uu sii korsado.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.